والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم وليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. Cashirkan cashirkii 161aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 25 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati Alcankabuut ka mida. Aayadda 25aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla Suuratu Alcankabuut ka mida. Suuratu Alcankabuut Waxa ay ku magacaaban tahay alif erayo iman doona suuradda gudaheeda. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaaa ka mathali alcankabuut ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun ayay ku magacaaban tahay suuratu alcankabuut. Waa suuraddii 29aadu. Qur-aanka markuu 114 suurad yahay, kana bilowda suuratu alfaatixa kuna dhammaada suuratu nnaas, suuratulcankabuut waa suuraddii 29aadu. Suuratulcankabuut waa makiya, waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay inta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka almukarama. Suuratulcankabuut aayadaheeda waxa weeye 69 aayadood. Waxay suuratulcankabuut ka mid tahay suuradihii loogu bilowday alxuruufu almuqataca, waana suuraddii 15aadu oo suuradaha ka mida. Suuratulcankabuut oo bilaabatay waa tanaa. Abda-u haadihi suura, waxa aan suuraddatan ku bilaabayaa bismillaah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Alif laam miim, allaahu aclamu bimuraadihi. Alif iyo laam iyo miim, allah wuxuu ula jeeda yaqaan. Waa madhabkii salafka, tafwiidu cilmi alxuruufi ila allaahi caza wajalla, xuruufta muqadacada ulajeedadoodii iyo muraadka rabbi ka leeyahay allaynu u bandhignoon u daynay. Waxaynu sheegnay laba faa'iido oo tambiih iyo tacjiiza inay labadaba ku sugan yihiin. Amaa macnaha loola jeeda allaa yaqaan. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi axasiba annaas, dadma wuxuu u maleeyey an yutrakuu in la dhaafayo, an yaquuluu inay yidhaahdeen darteed aamanaa rumaynay, wahum iyaga oo aan laa yuftanuun. Kelimadan aamanaa ay yidhaahdeen run inay ku sheegayaan iyo been inay ku sheegayaan iyada oo aan la kala ogaan, intaa keliyeeta in lagu daynayaa miyay moodeen? Hadday suurad makiye ah tahay, markay gaaladu gacan sarraysay muslimkana la dhibi jiray ayay suuraddan soo degtay. Kolkaas sababu nusuulkay bacdulmufasiriin u sheegeen Camaar ibni Yaasir iyo Bilaal iyo Cayaash iyo Suhayb, raggii rag ahaa ee islaamka ku horreeyey aadna loo dhibay ayay suuradda sababka ku timid. Laakiin xukunkiibaa caama. Xukunka cumuumnimadiisa waxaa laga qaadanayaa naas dadkoo dhan baa la yidhaah. Kolka naas waa ismu jinsi, waxa bani aadamka oon la kala qaadin ayaa say u dhan yihiin naas la yidhaah. Kolka magacii ismu jinsigaha ee naasa baa aljinsiyaa la geliyey, idan tacumu jamiica annaas. Kolka waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababkii gaar ahaaneed ee Camaar ibni Yaasir taabanayey iyo Bilaal iyo Cayaash mu'miniintii hore la dhibay ay aayaddu ku timid, loomadan la sababku xukunku waa caam. Waxa weeye kelimatu aamanaa waa laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah. Kelimadaa markaa tiraahid intaa in lagugu aqoonsado oo aada muslim ku noqoto taasi ha filin. Ikhtibaar baa jiraysa. Ikhtibaartu waxaa weeye tacaaliimta islaamka, awaamir iyo nawaahi. Waxaa lagu farayaa jihaad, sida qolada hijro iyo jihaad iyo salaad iyo soom iyo zako iyo xaj iyo silaturaxim, alamru bilmacruuf, intaanaa lagu farayaa. Haddaad ka soo baxdo aamanaa waa runta, haddaad yeeli weydo aamanaa waa beenta. Kolka takaaliifta ama intayn tilmaanee ma'muuraadka ama manhiyaadka, been ha sheegin, ha sinaysanin, khamre ha cabin, waxa dulmin, waxa qirin, cid ha xasdin. Haddaad yeesho aamanaa waa runta, haddaadan yeelin waa beenta. Idan acmaasha awaamir iyo nawaahile ees rabbi addoommada farayo ayaa aamanaadii inay run tahay inay been tahay kala caddaynayso. Kolka haddaad moodeen in aamanaa laydinku daynayo waa khaldantihiin wey. Xasiba annaas Dad dhammaantii ma wuxuu maleeyey an yutrakuu in laga tegaayo la dhaafayo, an yaquuluu ay qowluhum inay yidhaahdeen darteed lagu dhaafayo aamanaa rumaynay, wahum iyaga oo aan laa yuftanuuna la ikhtibaarin, la imtixaanin, la tijaabinin wax aamanaadii run inay tahay iyo inayan run ahayn kala caddeeyo aan lagu jirrabin. Ma in aamanaa keliyeeta lagu daynayey moodeen wey, ma dhacaysa wey. Walaqad fatana aladiina min qablihim, taasna mid ummadaan u taalmaha waataynu nidhi annaasu waa cumuum, tanaa faa'iidaysay. Walaqad waxaa runa fatanna inaanu jirrabnay aladiina dadka min qablihim kuwaan ka horreeyey, takaaliif sharciyaa lagu jirrabay, alumru wanahyu labadaanaa lagu jirrabay, wax amara oo la faroo yeela la yidhi awaamir iyo wanawaahi waxdaaya la yidhi, labadaanaa lagu jirrabay. Waxay aamanaa ka dhabahayd warkii eebbe amran waa fuliyey, wanahyan waa ka durkay. Wixii aamanaa been ku sheegayey waxay iska daayeen awaamirtiiyo nawaahidii, oo wixii la faray ma ayan gudan, wixii laga reebay kama ayan dheeraan. Walaqad waxaa dhaba fatanaa inaanu jirrabnay aladiina dadka min qablihim kuwaan ka horreeyey, falayaclamana allah alla ogaayo muuji isagoo azalan qadaa'an waqadaran ku ogaa qofba wuxuu yahay ayaa haddana markaan dambe cilmu duhuur wa mushaahada la yidhaah banaanka la dhigay. Falayaclamana allah alla waa uu muujiyey aladiina akhyaarta sadaquu ku run sheegay aamanaa oo tacaaliimtii eebbay fuliyeen, awaamirtii bay meel mariyeen, nawaahidii bay ka tageen, idan aamanaa run bay ku sheegeen. Walayaclamana alkaadibiin kuwii beenta sheegayeyna alla waa ogaado bannaankuu soo dhigay oo shareecadii bay la socon waayeen, wixii la faray meel marin waayeen, wixii laga reebay ayay ka durki waayeen. Saasaa lagu kala baxay. Walaqad waxaa dhaba fatanaa inaanu jirrabnay aladiina dadka min qablihim kuwan ka horreeyey, falayaclamana allah alla waa uu muujiyey aladiina akhyaarta sadaquu fii qowlihim aamanaa run ku sheegay. Walayaclamana eebba waa ogaado waa uu muujiyey alkaadibiin beenlowyaalka aamanaa ku gabanayey ayan ka dhab ahayn. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna saa maa yaxkumuun. Kolkaasaa rabbi subxaanahu casa wajalla yaab muujiyey kuwan caasiyaalkaa ee rabbi awaamirtiisii fulin la, wuxuu ka reebay ka fogaan la, ma waxa ay ku fikireen in allay ka dheerayn karaan oy ka baxsan karaan oosan adduunka ku ciqaabayn amuusan aakhire ku cadaabayn? Sidee bay u maleeyeen? Am xasiba aladiina wixii ma waxay u maleeyeen yacmaluuna samaynayey asayi'aat xumaanyaal, alkufru waalmacaasi kuwa samaynaya een rabbi ka xishoonayn, een warkiisa maqlayn, een diinaha daryeelayn, een rususha u hoggaansamayn, ma waxay maleeyeen an yasbiquuna inay iga cagabadinayaan oon adduunka ku qabanayn amaan aakhire ku cadaabayn iga dheeraynayaan? Hadday sidaa maleeyeen saa'a maa yaxkumuun, alla waxay guddoonsadeen macno darana. Ilaahii weynaaye waaxidka ahaa ee jabbaarka ahaa khaaliqu samaawaati waalardi ahaa dadka ku fikiray inay ka dhuumin karaan, inay iska dhicin karaan ama iska xeel iyo wax samayn karaan, war wuxuu guddoonkoodu fool xumaa. Am xasiba aladiina wixii ma waxay maleeyeen yacmaluuna samaynayey asayi'aat xumaanyaalka samaynayey an yasbiquuna inay iga cagab badan yihiin, kolkaa oo iga dheeraynayaan oon soo qaban karay, oo falaa aqdiru calayhim an yasbiquuna inay iga dheeraynayaanoo iga cagabadinayaan miyay maleeyeen? Hadday saa maleeyeen saa waxa xumaaday maa waxa ay yaxkumuuna guddoonsadeen. Man kaana yarjuu liqaa'a allah, qofka quu daraynaya ee malaynaya rabbi inuu la kulmo, la kulankii eebba waa dhow yahay. Haddii la kulankii eebba waa dhow yahay lagu yidhi, waa lagu booriyey. Qofkii ilaah inuu la kulmo doonaya sidee yeelaa? Fii aakhiri suurati ilkahfi yaynu ku soo hormarnay man kaana faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan. Haddaad la kulanka eebba quu daraynayso oo inaad alla la kulmayso aada malaynayso, fadhiga ka kac. Haddaad tidhi alla inaan la kulmaayo oo qiyaamo jirto, ay geeri jirto, xisaab jirto, waan oga asaadan shaqaynayn, soo beentaa maaha.
Kolka haddaad liqihii eebba rumaysan tahay, eebba la kulankii wax dadka ku anfacaa jira, wahuwa aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalix. Kolka la kulankii labadana kugu anfacaysa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, ilaah inuu la kulmaya qofka filaya, falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxa ilaah ka soo haray luqunta ha ka banaysto, camal suubanna hala yimaado wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: man ruux kaana ahaaday yarjuu mid filaya liqaa'a Allah, alla la kulankii, la kulanka eebba waa goorma? Albacthu bacda almowt. Inkastoo haddeerba adduunka subxaanahu caza wajalla, haddana liqaha eebba waxaa lagu fasiraa waa marka inta la dhinto dabadeed lasoo baxo, qof walba alla la horgeeyo, sidii rasuulku tilmaamay: satarawna rabbakum kamaa tarawna laylata alqamar, kamaa tarawna alqamar laylata albadr. Habeenka 14aad ee dayaxa iftiinkiisu kaamil yahay oon xijaab iyo daruur ka sokaysa la arag, saad u arkaysaan baad alla u arki doontaan, oydaan ciriiri ku mudanayn arkidiisa, dhabbaad u wada arki doontaan. Man kaana ruuxu ahaaday yarjuu mid filaya liqaa'a Allah, alla la kulankii mid filaya, fa ina ajalallah, ilaah la kulmidii la-aatin waa dhow yahay. Ama maantaad dhimanaysaa ama saa dambe ama berraad dhimanaysaa, haddaad kasii dambaysa adduunyadoo dhan baaba la xaaqayaa. Kol haddaad dhimata ama adduunyaba la gediyana adiga alla waa kulanteen. Kolka fastacid lidaalik, ilaah la kulankiisii u darbo, oo see ugu darbataa? Biliimaani asaxiixi waalcamali asaalix. Ilaah agtii waxa wax ka anfaca waa lagu sheegay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Laab fayow oon shirki ku jirin, nifaaq ku jirin, kibir ku jirin, xasad ku jirin, isla weynaan ku jirin, ilaah markaad ula timaad waad gudubtay. Laakiin haddaad qalbigaagii oo dhintay la tagtid, adaa meeshaad ka bixi garana. Man ruuxa kaana ahaaday yarjuu mid quu darayna liqaa'a Allah, alla la kulankii, fa ina ajalallah, ilaah madashii u qabtay, la kulankiisu u qabtay, qof la arkaba gaar ahaan iyo geeri ama adduunyada guud ahaan oo adduunyadiiba la gabagabaynayo, fa ina ajalallah, ilaah madashiisa uu u qabtay la kulankiisa, la-aatin madalkii mid imaanayo. Hadduu yimaadna, wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaah waxaad samaysay xun iyo sanba waanuu maqlayaa, waanuu og yahay, iyadiibuuna kugula xisaabtamayaa. Kolka beeni ma taal, laaluush ma yaal, abukaata ma yaal, wax lagu soo gabada male. Wa huwa eebe assamiic, alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal, wax lagu hadla idaylkii, alcaliim, alla ogaan badan lijamiici maa yufcal, adimada wax laga sameeyo, wamaa yukfaa fi suduuri wadamaa'ir, maskaxdiiyo maanka lagu qarsado buu intaba u ogaal badan yahay, wixii dhacana waa u maqlid badan yahay, iyadii buuna kugula xisaabtamaya. Waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsi. Qofka hadduu dadaalo, naf iyo shaydaan iyo adduunyaha wa iska dhiciyo, iimaan suuban iyo camal saxiixa ku dadaalo, yuu wax u qabtay? Ma ilaahu wax u taray? Ma nabiyuu wax u taray? Ma diinuu wax u taray? Ma dad kaluu wax u taray? Maya. Man camila saalixan falinafsihi, isagaa isbadbaadiyey oo isdhaqaaleeyey. Waman asaa'a fa calayhaa, xumaan qofka sameeyana isagaa isbaabi'iyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: waman ruuxa jaahada dadaala, fa inamaa wax kale maaha, yujaahidu wuxuu u dadaalay oo manfacatu jihaadihi, dadaalkuu sameeyey, gaala hadduu la dagaalamay, naf hadduu la jihaaday, shaydaan hadduu la jihaaday, waxaan uu sameeyey wanaagiisa linafsihi, isaga adduun iyo aakhira labadaba ka faa'iidaysanaya. Ina allaha macbuudka xaqaa laganiyun, alla hodana, cani alcaalamiin, uun idaylkiibuu hodan ka yahay. Wax abuuran iyadoo yan jirin, adduunyo wax la yihaa, cir la yihaa, dhul la yihaa, dad la yihaa, dunyo la yihaa, dugaag la yihaa oon jirin buu rabbi abuur. Intaa markuu sameeyeyna wa isla isagii, wuxuu kordhay male. Kolkuu intaa dhameeyana wax ka dhacaya male. Kolka waa alla hodana loo baahan yahay, aada cidna u baahnayn. Samad baa magaciisa la yihaa. Asamad waa axadka qofka baahanba ku cararo.
Kii isgaran waayaba Ilaahay ow buu leeyahy, laakiin isaga cid uma baaha. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waman ruuxa jaahada dadaala fa inamaa wax kale maaha yujaahidu wuxuu u dadaalay linafsihi naftiisa maslaxadeed. In Allaha macbuudka xaqaa laganiyun alla hodana can ilcaalamiin uunka idaylkii ka hodanow. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, lanukafiranna ilaah waa uu dhaartay cisadiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisuu ku dhaartay dadka iimaan iyo camal suuban la yimaad, lanukafiranna waanu asturaynaa canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodaan ka asturaynaa, walanajziyannahum waa u abaalgudaynaa axsana aladii kii kan ugu wanaag badan ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameey. Kalimatu axsan ismu tafdiil wey, camalkaad samaysaa laba qaybood wey, camal xasan oo wanaagsan iyo mid axsana oo kaa wanaagsan kasii wanaag badan oo aan wax ka wanaag badan jirin. Kolka kaa ugu wanaag badan ayaa lagugu wada abaalmarinayaa oo waa takarum Rabbi deeq uu ku fidiyey inuu camalkaaga oo dhan darajadii sare kaaga wada abaalmariyo, mudaacafadiina oo ku badiyo. Kolkaa raxmaddii Ilaah waxaa weeya maalin saanay u fidsan tahay, sida qofkii caawa gafa uu maalintii isu hagaajiyo ama kii maalinta gafa uu cawada isu hagaajiyo. Waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal suuban, lanukafiranna waa asturaynaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodii baan ka asturaynaa, iyagana la tusin maayo oo lagu weji gabxin maayo, xisaabna loo weydiin maayo. Kaannahum lam yafcaluuha waa laga qariyey, iyagoon xumo samayn ayay la mid yihiin. Kolka wixii dadkii iimaan iyo camal isku darsaday xumahoodii waa la daday, iyagiina waa laga qariyey, fagaaro lama keenin, lagulama xisaabtamin. Amaa samahoodii walanajziyannahum waa abaalmarinaynaa axsana aladii shaykan u wanaag badan ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya baanu ku abaalmarinaynaa. Wawasayna alinsaan, sidaa markii qiyaamadii iyo tawxiidkii looga hadlay Ilaah iyo cadamadiisana loo tilmaamay ayaa dabadeed waalidka xaqiisii la tilmaamay. Waataynu nidhi xaqullaahi waxaa ku xiga xaqulwaalid. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wawasayna waxaanu dardaaranoon farnay alinsaana dadka waxaanu u dardaaranay biwaalidayhi bisababi waalidayhi labada isaga dhashay sababtood xusnan wanaag inuu sameeyo. Hay'adda sababu nuzuul bay lahayd. Sacd ibni Abi Waqaas nin la oran jiray oo rasuulka abti ugu aadanaa calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Zuhri ah, rasuulka hooyadii ay ilmaadeer ahaayeen, wadaad baa dhashay Abuu Sufyaan dhalay. Markaa islaantii dhashay yaa maqashay wiilkaagii Sacd ibni Abi Waqaas waa islaamay. Sacad bay u yeertay, waxay tihi waxaan la sheegayo diintii annagii ku dhalay aan haysanay waad ka tagtay baa laygu yidhi, wiilkaa Maxamedaad raacday, maxaa ka jira? Waa run buu yidhi. Dhegaysay tidhi, wallaahi bilaahi inaanan baad iyo biyo midna dhadhaminaynin ilaa aad ka noqoto diintaa dambe ama nafta iga baxdo aada adduunka ku ceebowdo, qofkii ku arkaba yaa qaatila ummihi, waa kii hooyadiis dilay, baahi u dilay lagu yidhaa, lagu weel duwo oo lagu tag xiro, ummadda lagaa duwo, iyo inaad labadaa mid yeesho. Waa dhaaratay wadaadi. Maalin bay joogtay habeen baadiyo biyo ma dhaminin, oo u yimida waa soo kormeeray wadaadoo tacbaan u arkay. Haddana maalinkii labaad ay ku darsatay inay naf baxaysu arkay. Dhagaysuu yidhi, nafta kugu jirtaa waa mid keliyeed, 100 naf hadday kugu jirto oy mid mid u baxdo ta u dambaysa wallaahi bilaahi tallaahi inaanan kugu celinaynin ee ama sidaas ku dhimo ama haddii kale biyaha. Wadaadii ay ka caddahay oo 2 maalmood qaday, naftiina soo dhowaatay, niyadan adagna uu tusay, intay islaamka gashay ay biyaheediina cabtay. Idan inkastoo waalidka xaqiisii uu wen yahay, haddana markay adiga Ilaahay ku abuurtay dhex galaan.
Oo waxaad ilaah ku kala dhimanaysaan ay kuu soo jeediyaan, sida Sacda bna Abi Waqaas hooyadii Xamina binti Abi Sufyaan ay u soo jeedisay, dhag ha u dhiginow. Taas laga maqli maayo, maxaa yeelay hooyo iyo aabbo iyo uunkoo laisku dari ilaaha ka weyn. Waa ku dhaleen oo adduunka inaad timid bay sabab u noqdeen, kumase abuurin. Axadkii ku abuuraa ka weyn. Idan xaqullaahi wax lala simaa male. Kolka dhankaas markay kaaga yimaadaan iyo xaggii diinta dhagu jalqin maysid, laakiin dhaqaalkoodii waa leeyihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuuna wasaynaa waxaan farnay alinsaana dadka biwaalidayhi, bisababi waalidayhi, labada dhashay sababtood, xusnan baarinimo iyo wanaag samayn aan farnay. Laakiin wain jaahadaaka, hadday labadii waalid ku dhibaan, kugu dadaalaan, xaggay ku wadaan? Litushrika, waa wixii Sacda bna Abi Waqaas ku dhacay, inaad u shariig yeeshid bi aniga alle ee ku abuuray maa wax aad iigu shariig yeeshid laysa laka bihi cilmun ayaan kuugu sugnaan. Alaab iyo awthaan iyo qashin ilaah xaq garab dhig oo xaqiisii wax ka sii haddii lagu yihaa, oy labadii waalid ku yidhaahdaan tan waxa loogu biri falaa kuma jirto, falaa tutichumaa, ha ka yeeli. Sababtuna waxa wey ilaya aniga Allah ayaa marjicukum laabashadiinii noqotay, fa unabi'ukum waa idiin sheegayaa bimaa wixii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna fi dunyaa kuwa ku sameeya oo wa idinka abaalmarinaya. Marka axadka loo laabanaya waa aniga, labada waalid ma aha. Haddaba labada waalid wixii wanaag oo dhan ku adeec, laakiin xumaha ka yeelin. Wawasaynaa waxaanu farnay alinsaana dadka biwaalidayhi, bisababi waalidayhi, labada isaga dhashay sababtood waxaanu u farnay xusnan ixsaanan, qiro kalow samafal, ay isaa'an daa xusnin, wadalika bibirihimaa wa cadami cuquuqihimaa. Suuratu lisraa ayaynu ku soo marnay sida loola dhaqmaayo. Ee wain jaahadaaka, iyagiibaa xadgudbay, xaqii ilaah bay u gudbeen. Wain jaahadaaka, hadday ku dhibaan labadii ku dhashay, litushrika, inaad la wadaajisid bi aniga alla ama wax aan laysa kuu sugnaan laka adiga bihi maaga cilmun aqoon, falaa tudichumaa, ha ka yeelin. Ilaya aniga Allah ayaa marjicukum laabashadiinu noqotay, fa unabi'ukum way idiin sheegi doonaa bimaa waxa aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alqawli waalficli. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waa mar labaa tashjiic, kolkii dadkaa laga hadlay in dadkii fiicanna laga hadlo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waaladiina akhyaarta aamanuu alli iyo rusul iyo kutub iyo qiyaam iyo malaa'ig ba rumeeyey iyo qadiya qadar, wa camiluu camal falay asaalixaat, wixii faraa'ida gutay, wixii manhiyaadana ka tegey. Ilaah waa u dhaartay, cisadiisiiyo karaamadiisuu ku dhaartay, cisadaydiiyo sharaftaydaan ku dhaartay inaan lanudkhilannahum kuwaas iimaanka iyo camalka suuban sameeyey inaan gelinayno fi saalixiin, dadkii susuubanaa. Saalixiin waataynu nidhi saalix waxaa qofka la yidhaah markuu xuquuqda alle u guto kaamilatan, xuquuqda addoommahana u guto kaamilatan ayuu saalix noqonayaa. Markuu saalix noqdana aladiina lahum darajaatulculaa cinda Allah, ilaa agtii kuwa qiimiga kale ee meesha sare la geynayo ayay ka mid yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim, wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Nabi Ibraahim Yuusuf tuu baryaayey, rabbi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal fashay alsaalixiin alsaalixaat alsaalixaat acmaal suuban camal fashay, lanudkhilannahum gelinaa fi saalixiin, dadka suusuuban diiwaankooda yaan adduunka ku gelinaynaa, aakhirana jannadiiyo meeshii la geynayey ayay wax ka tegayaan. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaah. Makaa la joogay dad baa marka jiray iimaan sheegan jiray, goorta la dhiboo la cadaadiyana gaalada isaga lugdari jiray. Kolkaa waxaas iimaan maaha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa min annaas, dadka waxaa ka mida man qaar baa ku jira yaquulu afka ka dhahaya aamanaa rumaynay billaah, Rabbiga xaq lagu caabudaanu rumaynay bay afka ka odhanayaan. Fa idaa uudiya haddii la dhibo fillaahi, ilaah dartii loo dhibana, jacala waxay yeelayaan Fitnata annaas, dadka dhibiddii uu dhibayey, ka cadaabillah yay yeelayaano. Markay cadaabka Alla ka biqi lahaayeen bay iska gaaloobayaanoo fitnadii dadka garaaci iyo dhici iyo wixii yaraaye laysku samaynayey ayay qiimi u yeelayaan. Haddii muslimiintii marka la dhibay sabartay ee iimaankooda ku sabray guul la kulmaana iyagoo ordaya waa kuwa kan. Wala in jaa hadduu yimaad nasrun gargaar min rabbika ayuha rasuululkariim, adiga Muxameda rabbiga xaggii hadduu gargaar ka yimaad, layaquulunna waxay leeyihiin inaa annaga kunaa waxaan ahaan jirnay macakum idinka mu'miniinta ayaan fi diini waaliimaani wa suxbati idinkula jirnay. Markaasaa Rabbi yidhi yaa subxaana Allah, awalaysa allaahu biaclama bimaa fii suduuri alcaalamiin? Ilaah maa wax loo sheega ama lala wareegeysana? Awalaysa Allah, alla ma wuusan ahayn waayahay biaclama alla u ogaal badan bimaa waxa fii suduuri alcaalamiin naflaha laabtooda waxa ku sugan ilaah ma oga miya? Wareegeysi muxuu taraa? Maya. Wa min annaasi waxaa dad ka mida man qaar baa ka mida yaquulu dhahaa aamanaa rumaynay billah, macbuudkii xaqa ahaa baan rumaynay bay leeyihiin. Fa idaa uudiya haddii la dhiba fillah, ilaah diintiisa haddii lagu dhibana, jacala wuxuu yeelayaa fitnata annaas dadka dhibiddii uu dhibayey buu ka cadaabillah ilaah cadaabkiisii kala mid dhigaya. Wala in jaa hadduu yimaad nasrun gargaar min rabbika, haddii rabbigaa ka yimaad alla u aqoon badan bimaa waxa fii suduuri alcaalamiin naflaha laabyaalkood gudaheed ku sugan. Walayaclamana allaahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin. Laysku dhex jiri maayo isgorod harsiga waa dhammaanaya. Jihaad baa la waajibiyey, hijraa la waajibiyey, naf iyo maal baa la huray. Kolkaa wixii iimaanka ka run ahaa waxaa wax lama noqon, wixii iimaanka ka been ahaana dib bay u gurteen. Qaala tacaala wala cizati sharaftaydiiyo wa jalaalii wa cadamaatii baan ku dhaartay, yaclamana allaahu alla inuu muujinayo dibad dhigayo. Isaga waa og yahay oo intaan qofkaan la ikhtibaarin buu Rabbi og yahay wuxuu yahoo dhan, laakiin uunka intiisa kalaan ogeyn. Yaclamana allaahu alla waa dibad bixinaya aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay oo iimaankoodu dhab yahay. Walayaclamana wuxuu kaloo muujinayaa almunaafiqiina uurka gaalada, afka muslimka, afkana laa ilaaha ila allahu kale, uurkana gaalnimo ku haysa, dibaddaa la keenayaayo takaaliifta sharcigaa ayaa lagu kala saarayaa min alhijrati waaljihaadi waasalaati waasiyaami wazakaati walxaji wagayri dalik. Walaa cizatii sharaftaydan ku dhaartay layaclamana allaahu alla inuu dibad dhigayo oo muujinayo cilma mushaahada aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay. Walayaclamana waxaa kaloos bandhigaya almunaafiqiin uurka gaalada wey. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu itabicuu sabiilana. Aayaadkan yaab bay leeyihin, waxay ku yaab leeyihiin qoladii mushrikiinta ahayd ayaa mu'miniinta u iman jirtay. Waxay odhan jireen annaga waddadanada, waddadooda waa shirkigii. Gaaladu diin bay isku sheegi jireen, gaaladu diin bay isku sheegi jireen iyagoo watani oo alaab caabuday. Kolkaasay dadweynihii u imanayaan, waxay leeyihiin ittabicuu sabiilana, waddadanada soo raaca, walnaxmil khataayaakum. Haddaad wax ku xisaabtamaysaan dambe oo jazi iyo cadaab iyo janni iyo naar iyo soo bixin, haddaad waxaa ku xisaabtamaysaan waxaa nagu daayi. So waxay awliyadeeni dhihi jirtay maaha dadka annagaa faraqa kugu laabayna qiyaamo markaan tagno, adiga faraqa awliyada ku xirnow, siyaaradayan kaa baaqani, sheekha u imo yaa arbacada lagu waynin awliyada kulankeeda, xuska sheekh fulan iyo ka sheekh fulan ka sheekh fulan yaan lagu waynin, hawlahaaga igu duub. Kolka berri qiyaamaha haddii limada sheekh hebelowdha faraqa iga qabso. Waa kan warkii meeshuu warka ka yimid xumaanteeda arag, gaaluu ka soo jeedaa. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi waqaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, yay la hadlaayaana liladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay, maxay yidhaahdeen? Ittabicuu mu'miniin raaca sabiilana, dariiqada ayna waddada ayna qabsada, oo waa kufrigii iyo shirkigii Maxamed ka hara, dariiqada ayna qabsada. Haddaan dariiqadiina qabsana maxaad noo gelaysiin? Walnaxmil khataayaakum, waxaad gaf iyo dembi leedihiin annagaa dusha u ridanay. Wain shaxat ilmiisaanu dii munaaqibka Markii labada camalkaaga xun iyo san laisu miisaamo oo kafadaha la saaro, haddii miisaanku bakiilo, aniga Cabdiqaadir ah hoos ka qabana, kolka xasanaadkaaga dhulkaan geyna. Walnaxmil khataayaakum, gafafkiinii baan xambaaraynaa. Ilaah muxuu ka yidhi arrinta? Wamaa hum ma aha bixaamiliina kuwa qaadaa ma aha min khataayaahum kuwaan gafafyaalkooda min shayin waxba ka qaadi mahayin. Oo iyagoon waxba qaadayn waa qaadaynaa maxay u leeyihiin? Inahum lakaadibuun. Fii suurati Faatir baad ugu tegi doontaa, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wain tadcu muthqalatun ilaa ximlihaa laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurba. Igaarkaaga haddaad tidhaahay igaarkay dembiga wax iga qaad, adooga, islaantaada, in adeerka. Wain tadcu muthqalatun ilaa ximlihaa, naf la cusleeyey dembigii in laga qaado hadday wacato, laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurbaa. Dadka kugu xiga ee bow imootiyuu leeyahay. Maxaa wax la iska qaadaa? Waaba la kala carara. Suuratu Cabasaan ugu tegi doonaa, yawma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maxaa loo kala cararaa? Likulli imri'in minhum yawmaidin shanu yugni, qof walba qoorta loogu jiraa. Kolkaasaa Rabbi yidhi ittabicuu sabiilanaadan yaa dembi ohoy qaadayiin, walayaxmilunna gaalada waa qaadayiin ahqaalahum culaysyaalka dembigii ay gale iyagaa qaada, wa ahqaalan dembiyaalna maca ahqaalihim ay qaadayiino. Ittabicuu sabiilana liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama fii suurati Naxl. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa sa'a maa yaziruun. Waxay xambaarsan yihiin foolxumo badana, qurmoona, madooba, qaab darana. Walaa yus'aluna waa la weydiinayaa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, camaa wixii ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa beenuunta. Walaxaan qaadaynaa waa idinkii dhihi jira, waa ka dadkii aada lugoyseen ka qaadaa laleeyahy. Ayaga waxay ku jawaabayiin garana. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu gaaloobay, iyagoo la hadlaya liladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay, waxay ku yidhaahdeen ittabicuu raaca sabiilanaa waddadan hayna annaga, waddada annaga aan hayneen qaadnay, dariiqadanadeen dooranay soo raaca, annagana walnaxmil waxaan qaadaynaa khataayaakum gafafyaalkiina. Wamaa hum kuwa warkaas le ma aha bixaamiliina kuwa qaada min khataayaahum kuwaan raacay gafafyaalkooda min shayin waxba ka qaadi mahayin, ee inahum iyaga lakaadibuuna beenlowyaal wey. Wala yaxmilunna, ilaah waa dhaartay, wala cizatii wa jalaalii wa cadamatii wa kibriyaayi baan ku dhaartay inay yaxmiluna qaadayaan ahqaalahum iyaga dembiyaalkii kufri iyo shirki iyo macaasi ay galeen yay qaadayiin, wa ahqaalan culaysyaalna maca ahqaalihim ay qaadayiino. Ittabicuu sabiilnaa walnaxmil khataayaakumti ayaa iyagoon waxba kuwii ka qaadin gaf labaad ku noqotay, oo inaad daalin noqoto lumay iyo inaad mudilnimo ku darsato aada wax lumiso kale laba wey. Haddaad tahay keligaa mid baadiyooday dembigaagaad soo qaadi, laakiin daalin mudila markaad noqotid aadna dhuntid dadna dhumisid, walaxaad keeni doontaa meesha. Wa ahqaalan dembiyaalna maca ahqaalihim dembiyaalkoodii bay la qaadi doonaan. Wala yus'alunna waa la weydiinayaa amaa kii xaggii ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa ku beenuunta ee la weydiinaw. Sidaa markii tawxiidkii loo gogoldhigoo loo sameeyey ayaa laba qiso la inoo keenay. Qisada hore waa qisatu nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Nuux. Qisada labaadna waa nabiyullaahi Ibraahim. Labadaa ninba waa laba nin oo qaali ah, rususha wax badan bay dheer yihiin. Nabiyullaahi Nuux waa shaykhul ambiyaai waalmursaliin, waa yeelkii nebiyaasha wey. Wa awalu rasuulin ursila ila albashar, daaci ka neef dheer lama arkin. 950 sano yuu cawadiina wax waaninayey, maalinkiina waaninayey, subaxdiina waaninayey, galabtiina waaninayey, korna u hadlaayey, hoosna u hadlaayey. Kolkaa nin lamida lama arag. Wamaca daalika markuu 950 sano dhawaaqayey, kunkii 50 uga dhiman tahay yaa qoomkii la halaagay. Xasiiladii marka 950 sano orodkuu hayay nabigaa wixii ku guulaystay 80 qofay noqday. Ibraahim baa soo haray, imaamu alambiyaai wa imaamu ahli tawxiid wey. Kolkaa nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan isaguna Sidaasoo kale aad iyo aad iyo aad u hadlay. Waxaa la dheeraa isaga sidii neef la sidkaya lugaha iyo gacmaha inta laga duubay dab intaa la hurinayay in dhexdiisa la dhigay oo wax ilaah dartii loo gubo loo cadaabo yuu u horreeyey. Kolkaa labadaa qiso ayaa midba wax yar saa loo taabanaya si rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tasliyaya sabar. Nubuwadiisiina waa cadda. Ma Nuux buu ogaa waktigiisii oos jirayba, ma Ibraahim waktigiisii buu jiray inuu Nuux iyo qoomkiisii nabiga ka sheekeeyo, inuu Ibraahim iyo qoomkiisii ka sheekeeyo, mima yuqariru nubuwatahu sooma. Hadduusan nabi ahayn oon xag eebba wax looga sheegin, sidee ku gaaray inuu Nuux iyo Ibraahim ka warramo? Nubuwadiisii waa la sugay. Tasliyana akhyaartan wixii ku dhacay ayaa isagii lagu sabargelinayaa, innagana cibro inaynaan nabigeenna indhaha faraha ka gelinin, oynaan khilaafin, oynaan daba marin, oon rumayno raacno si aan intii badbaaday ugu daranno. Haddaynaan taa yeelin oo rasuulka laga hor yimaadana intii baaba'daa lagu darmaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan, nabiyullaahi Nuux baanu dirnay. Waxaa loo diray ilaa qowmihi, qoomkiisii, nabi Nuux qoomkiisa, albashariyatu jamcahu. Waxaan hadda shanta qaaradood degay ee Urubiya, Austraaliya iyo Amerika iyo Afrika iyo Asiya lagu leeyahay ma jirin. Inta Nuux loo diray dadoo dhan kulligiisa wey, waxdada oo meeshaas ka maqan male. Kolkii la halaagay qawmu Nuuxna intaa badbaaday mehe dad kaloo soo haray male. Weliba intii badbaaday waa la dabargooyey. Haddana isagaa farcamay oo Rabbi yidhi subxaanah: wajacalnaa duriyatahu humulbaaqiin. Wasaafaad baynu ugu tegi doonaa dadka adduunyada ku haree ku beermay. Waa nabi Nuux fariciisii. Waxaa la yidhaahdaa abulbashar athaani. Abulbashar kii koobaad waa Aadam, kii labaadna Nuux wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan, nabiyullaahi Nuux. Cabdulghafaar baa la ohan jiray. Kelimatu Nuux naanays wey. Waxay ugu baxday wacdigii joogtada ahaa iyo dhawaqii iyo duruustii iyo cashiradii uu bixinayey. Naaxa yanuuxu idaa saaxa, hadduu qayliyo wey. Kolkaasay u bixiyeen kii qaylyahayey, qayliye. Kolkaa magiciisiiba way iska lumay, Nuux kii qayliyayey wey. Ilaa qawmihi, ciduu ka dhashay. Falabitha, Nuux waa nagaaday, fiihim qoomka gudahooda alfa sanatin, kungu, ilaa 50 caaman, 50 sano ma ahaan. Intaas ka gadaal fa akhadahum, waxaa qoomkii qabtay adtuufaanu daad, wa hum iyaga oo daalimuuna gardarsaday. Intaas lala hadlaayey wax maqli waayey. Daadkii hadduu yimid maxaa dhacay? Fa anjaynaahu, Nuux badbaadinay, wa asxaaba safiina, doonta gudaheeda wixii ku jiray oo 80 qof ana badbaadinay. Wa jacalnaaha, ciladaas aan kuwaas ku halaagnay ama cibradii waxaan ka yeelay aayatan calaamo lilcaalamiina, naflaha u calaamada, aayadu weyn oo Ilaah waxdaaniyadiisa iyo tawxiidkiisa ku gartaan ayaanu taa ka yeelay. Oo walaqad taraknaaha aayatan fahal min mudakir yay lamid tahay baddii lagu halaagay, inkastoo la burus celiyey oo markii halaagoodii dhammaaday waqiila yaa ardublacii maaki, biyaha laba meelay markii hore ka yimaadeen. Hadduu qayliyey Nuux adkaysan waayey, 950 sano dhawaaqayey, la dilayo inta la gagabiyo qashinqubka lagu tuurayo, yuu hadlay markii dambe: rabbi inii maqluubun fantasir, ilaah waa liiga raayay, waxba gacantayda kuma jiraan, hiilkaagiyaan rabaa. Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir, irkiiyo albaaba laga furay tubooyin, biyihiiyaa soo shumay. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkiina ilaah laga bujiyey, waa gantameen, dhulka koru u lisa, irkana hoosu u shubaa. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, hawl hore loo jaangooyey, biyihii baa isqabtay. Dhagax ugu dheer adduunka midka ku yaal, Hindi iyo meeluu ku yaal ma aqaan, dhagaxa ugu dheer ay 12 kilomitir kor u dhaafay. Kolkaa dunidoo dhan biyaa qabtay. Biyuhu qiyaas bay ku socdeen, laakiin maya, biyihii Nebi Nuux waa qiyaas dhaafeeno. Ilaaha yidhi subxaana: innaa lamaa tagalma, biyaha waa tiro dhaafeen, biyaha waa tiro dhaafeen. Innaa lamaa tagalma xamalnaakum fi ljaariya, Kolka markaasaa biyihii nag lagaga dhigay, intaas yaraa la badbaadiyey. Kolka calaamadii waa baaqi. Kolkii dambe ee halaagoodii 6 bilood baa uu dhammaystirmay, yaa Rabbi yidhi ya ardublaci maaki, dhul adiga biyihii kaa yimid dib u liq, kistiisii u liqay. Samada biyihii kaa yimid cesho lama dhihin, waqlacii joogsaa la yidhi. Kolkaa biyihii samada asal ka yimid oon samadii lagu celinin see yeeleen, waa kuwa hadeer badda loo yaqaano meeshii goda ay isugu tageen, kistaan yaabiskii angegan een deganaha soo hartay. Kolka intay biyo ku fadhiyaan iyo inta bannaan haddii la isu tiriyo 7 meel 4 biyo haysta, 3aa la degay. Kolka biyahaas maxaa loo dhaafoo loo dhumbin waaye? In lagu cibro qaato oo layihaa biyahan dadaa lagu halaagay edab ha lahaa. Eeshaayakun biyihii lagu cibro qaadan lahaa haddii bilcaan hardaa lala tagay hadda oo badda iyo xeebta lala tagay naagihii, waana biyihii loo dhaafay in lagu cibro qaato. Walaqad taraknaaha aaya fahal min mudakir wajacalnaaha aayata lilcaalamiin. Kolkasoo halaagii biyihii lama mudna, mar dambaa biyihii loo yeeraa miya? Biyihii lagu cibro qaadan lahaa yaa macsiyo ilaah lagula dhuumanaa hadda. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Nuuxa nabiyullaahi Nuux ilaa qowmihi baanu dirnay, falabitha waa uu nagaaday fiihim dhexdooda 50 caaman, falabitha fiihim wuxuu dhexdooda ku nagaaday 1000 sanatin ilaa 50 caaman maahaane. Fa akhadahum waxaa qabtay adtuufaanu daad, wa hum iyaga oo daalimuuna gardaran. Fa anjaynaahu Nuuxaan badbaadinay, wa asxaaba safiina doonta intii ku jirtay badbaadinay. Wajacalnaahaa xaadisadaas dhacdadaas dhacdee lagu halaagay waxaan ka yeelay aayatan daliil weyn lilcaalamiina naflaha u daliil. Wa Ibraahim qisadii labaadna waatana. Wadkur waxaad rasuulka sharafta lahu xustaa Ibraahiima nabi Ibraahim sheeg, id goortii uu qaala Ibraahim yidhi liqowmihi Baabiliyiin yaa dadkiisa la dhihi jiray, Ciraaqay degan yihin, reer Ciraaq, Ciraaq bay degnaayeen. Wuxuu u yidhi iyagoo alaab caabudaya, ucbudullah ilaah weyne waaxidka caabuda, wataquuhu alla ka baqa, daalikum saas aan idiin sheegaa inaad yeeshaanba khayrun lakum idiin fiican, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo og. Inamaa waxa aad tacbuduuna caabudaysaan min duuni illaahi ilaah ka soke awthaanan alaab wey, watakhluquuna waxaad uumanaysaan ifkan been. Ina aladiina waxaad tacbuduuna caabudaysaan alaabta min duuni illaahi alla ka soke laa yamlikuuna ma hantaan lakum idinka risqan cunto ee fabtaguu jariya cinda allah alla weyne agti arrisqa cunto ka jariya, wacbuduuhu alla keligii caabuda, washkuruu mahadnaqa lahu lilah ilayhi ilallah aturjacuuna la idiin naqa. Wain tukadibuu warkayga haddaad yeeshiin waa fiican tihiin, haddaadse beenisiin anigana labina beeniyey, nabi la beeniyey uma horeeyo, uma horeeyo aniga, idina ummad nabi beenisa uma horeysaan. Jidkii lagu dhaqi jirayna weli waa falan yahay kiyaa la mara. Wain tukadibuu haddaad beenisaan faqad waxaa dhaba kadaba umamun ummadyaalaa beeniyey min qablikum hortiin. Wamaa cala arasuul rasuulka Muxameda korkii ma ahaanin iyo rasuul oo dhan ila albalaaqu gaarsiin almubiinu cad waxaan ahayn oo laga rabo malow. Wa Ibraahiima xus id waqti qaala liqowmihi uu Baabiliyiintu ka dhashay Ciraaq degnayd u yidhi ucbudullah alla caabuda wataquuh ilaah ka baqa, daalikum saasa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa xog. Inamaa wax kale maaha tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla ka soke awthaanan birqalax yaad caabudaysaan, watakhluquuna waxaad uumanaysaan ifkan been aan jirin. Ina aladiina waxaad tacbuduuna caabudaysaan min duuni illaahi alla ka soke laa yamlikuuna ma hantaan lakum idinka risqan cunto ee fabtaguu dalba cindallah eebba weyne agti arrisqa cunto ka dalba, wacbuduuhu alla keligii caabuda, washkuruu mahadnaqa lahu lilah ilaah u mahadnaqa, ilayhi ilaa xaggi ayaa turjacuuna la idiin laabaya. Wain tukadibuu haddaad alla beenisaan faqad waxaa dhaba kadaba umamun ummadyaal inay beeniyeen alle min qablikum hortiin. Wamaa cala arasuul rasuulka Muxameda korkii maaha iyo Ibraahim iyo jamiicu rusuli oo dhan ila albalaaqu gaarsiin ay ummadaha xaqa gaarsiiyaan almubiinu cad ayuunbaa laga doonayaw. Awalam yarow ma wayan arkay kayfa sida yubdi'ullah alla adila waaweyn Uu ilaah u bilaabay alkhalqa abuuridda, suma ka gadaalna uu yuciiduhu alla uunka u soo celinayo. Ina daalika arrinkaa calallaahi eebbaweyne korkii ummadda baabi'inteed soo celinteed yasiirun waa ku fudud yahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow, siiruu fil ardi dhulka gudihiisa socda, fanduruu fiiriya kayfa sida uu badaa ilaah u bilaabay alkhalqa uunka siduu u bilaabay. Suma ka gadaal allaahu eebe ayunshiu wuxuu bilaabaa annash'ata bilaabid alaakhirata dambaysay. Ina allaha macbuudka xaqaa calaa kulli shay wax la arka kulligii korkii qadiirun rabbi awoodo wey. Yucadibu alla waa naaraa man dadka uu yashaau inuu cadaabo doono, wayarxam eebba waa naxariistaa man qofka yashaa inuu u naxariista uu doono. Wa ilayhi ilallah eebba weyne xaggii laa ilaa gayrihi atuqlabuuna la idiin gedina. Wamaa antum alla markii la idiin gediye la idiin geeya ma yihidin bimucjiziin kuwa ka baxsan kara oo daal gelin kara ilaahay fil ardi dhulka gudihiisa walaa fi samaa'i kor. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi alla ka soke min weliyin maamule idin maamula walaa nasiirin wax idiin gargaara idinma sugnaan. Waaladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaatiillah ilaah aayaadkii beeniyey wa liqaa'ih la kulankiisii beeniyey, ulaa'ika kuwa yaisuu quuste min raxmati aniga allah naxariistayda ka quuste. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiyow. Nabiyullaahi Ibraahim intaa waa bandhigii uu dacwada bandhigay ee uu iska warbixiyey, jawaabtii loo celiyeyna waa tanaa. Famaa kaana ma noqon jawaaba qawmihi nabi Ibraahim qoladiisii baabiliyiinta uu ka dhashee loo diray jawaabtay nabiga u celiyeen ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wax kale nabigu uguma ayan jawaabin. Uqtuluuhu dila, waa nuunuu badan yahay, luquntaa laga rida caloosha ha laga daadiyo uuska, aw xariquuhu guba, dilkaaba fiican. Hadday saas yidhaahdeen maxaa dhacay? Quwatullaahi yaa timid. Fa anjaahu Ibraahim waxaa koriyey allahu macbuudka xaqa min annaar, dabkay shideen buu ka koriyey. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin daliilyo waaweyn ilaah cadamadiisa iyo qudradiisa iyo raxmatuhu bicibaadihi iyo gargaarku awliyadiisa u gargaaro liqowmin dad yu'minuuna xaqa rumaynayo. Ibraahim oo hadlaya oon tahdiidkooda dhag u dhigin arag. Wa qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi inama aladii waxaad ittakhadtum yeelateen min duuni illaahi alla ka soka awthaanan wasanyaal la caabudo, taas wax kale maaha, waa mawadata baynikum idinkaunbaa dhexdiina isaga jeclaaday oo idinla fiicnaadeen oo isku xiriiriyey filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysa. Maxaa ka dambayn doona? Uma yowma alqiyaama qiyaamada maalinteed yakfuru bacdukum qaarkiin wuxuu beenin doonaa bibacdin qaarka kale, wayalcanu wuxuu habaari doonaa bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Wax kasta ama kala dhinta ama isku dhinta. Wama'waakum xerada laidingeynaa mooradiina annaaru waay. Wamaa lakum idinma sugnaan min naasiriin wax idiin gargaarana idinma sugnaanin wey. Kolkaa nabiyullaahi Ibraahim saasuu dacwadii u bandhigay. Awalam yarow ma wayan arkayn kayfa sida yubdi'u llaahu alla uu u bilaabay alkhalqa uunka siduu u bilaabay saw arki maayaan. Uma ka gadaalna uu yuciiduhu bacda alfana intuu baabi'iyo uu haddana mar labaad soo celinayo. Ina daalika bilaabidii uunka kolka hore la abuuray iyo baabi'intii ku xigtay iyo soo celinta labaad, ina daalika arrinkaa calallaahi eebbaweyne korkii yasiirun mid ku fudud wey. Daliilkeediina waxaa lagu yidhi qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda fil ardi dhulka gudihiisa socda, fanduruu dhowra kayfa sida uu badaa eebba u bilaabay alkhalqa abuuridda. Uma hadduu bilaabo baabi'ihii ka gadaal allahu macbuudka xaqaa axad kale may ayaa yunshiu abaabulaya annash'ata abaabul alaakhirata dambaysay oo mar labaad buu uumayaa. Haddaad dhihi lahayd ilaahay waxaas waa hawl badan. Ina allaha ilaah calaa kulli shay waxaa la arkay kulligii korkii qadiirun rabbi awoodo wey. Yucadibu alla waa naaraa man yashaau qofkuu rabo altacdiiba lah inuu cadaabo, wayarxamu ilaah waa u naxariistaa man qofka yashaau uu rabo an yarxama lah inuu u naxariisto. Wa ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa tuqlabuuna laydiin gadinaya oo adduunka markaad ka gadoontaan ilaah baad u gadoomaysaan.
Wamaa antum mana ihidin idinku bimucjiziin alla kuwa ka baxsanayo daalgelinaya fil ardi dhulka gudihiisa walaa fi samaa'i cirka. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi alla ka soke min waliyin maamule walaa nasiirin min idiin gargaara midna. Waaladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaatillah aayaadkii eebbe kuwa matlugee la akriyo iyo kuwa kowniga iyo mucjizaadka saddexdaba kuwa beeniyey iyo wa liqaa'ihi eebbe la kulmidiisa dambe ulaa'ika kuwaa beeniyey yaysuu ka quuste damac kuma jiro min raxmati aniga allah naxariistayda ka quuste xaggay naxariis ku arkayaan. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiyow. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmi nabi Ibraahim qoladuu ka dhashay hal celintay u celiyeen nabi Ibraahim ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wax kale uqtuluuhu dila Ibraahim aw xariquuhu dab ku rida. Fa anjaahu Ibraahim waxaa samata bixiyey Allahu macbuudka xaqaa axad kale may. Wamaa baridat inniinaaru ilaa bidacwati halla kama jiraan. Fa anjaahu Ibraahim waxaa koriyey runtii waatan Allahu aa koriyey min annaari dabkiiyuu ka koriyey. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalayaal liqowmin dad yu'minuuna xaqa rumaynaya. Wa qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi inama aladii waxaad ittakhadtum yeelateen min duuni illaahi alla ka soke awsaanan alaab wey waxaadna u yeelateen mawaddatu baynikum qira wey idinka dhexdiinnii waa isku jeclaanaya oo kulanka iyo isu imaatinka iyo waxaan la sameeyo ee loo sameeyo waxaas oo dhan waa wax xoogaa dadka xiriiriyo wey waxaa qurunka ka dhexeeyaan baa isku arko oo isku aqoonsada mawadatu baynikum dhexdiina kalgacaladeedii wey aad fil xayaati isku jeclaydeen nolol gudaheed addunyaa hoosaysay kolka labada isku jeclaataa baatil qiyaama isku nacladayaan. Uma ka gadaal yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda yakfuru bacdukum qaarkiin wuxuu dafiri doonaa bibacdin qaarkii kaluu dafiri doonaa wayalcan wuxuu habaari doonaa af xumaynaya bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Wama'waakum hoygiina iyo mooradiina annaaru wey. Wamaa lakum idinma sugnaan min naasiriin cadaabka eebba wax idinka gargaarana heli maysaan oo malihidin. Wallaahu aclam.